Chelsea oo caawa mar kale taaka loo dhigay, weliba back to back ayay darow galeen. Kulankii ugu dambeeyey horyaalkii ciyaareen Leeds 2-2 ayay la galeen. Caawana waxay 1-1 la galeen kooxda Burnley oo markaana kaalinta 19aad ee horyaalka Premier League ay markaana fadhiyaan. War Chelsea maxaa ka qaldan? Inta u socotaa wax walba waxaa iga daran kheyr mas-uulnimada ciyaartooyda ay sameynayaan. Macalin Liam Rosenior waayihiisa cusuba Chelsea waxyaabaha oo lalahay wuu ka bedelo kooxdan waxaa ka mid ah disciplineka kooxda, in ciyaartooyda dib u bedelo akhlaaq markaana ay samaystaan ciyaartooyda, roosooyinka iska ilaaliyaan, game ciyaar caadi ay dhelaan. Waa waxyaabaha markaan lagu ammaanaya Liam Rosenior. Laakiin hadda laba kulan ba xiriir waa kana hadda ninkii Fofana roose qaata caawa. War alcumud ciyaartii caawa inaa gudugala. Like isaar muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka si aan markaan u gaaro 11,000. Aad u mahadsantihiin. Like isaar muuqaalka haddii aad tahay nin gambarka u toose kusoo qosol. Haddii aad tahay taageera Chelsea, maxaa ka qaldan kooxdaada? Commentiga markaan imaaw, subscribe-kana waa dhankaaga si aan markaan u gaaro 11,000. Alcumuum, kooxihii waaweynaay maanta waxaa daafureen horyaalka Premier League kooxda Chelsea. Weliba 12-kii xilliga Geeska Afrika ayaa ciyaartan soo gashay. Chelsea qaybta hore ee kulanka markaad fiirsid qaabkay ku bilowdeen, weliba waa qaab absolutely. Ugu horeyn Chelsea waxay u qalmeenba qaybta hore kulanka inay hal gool iyo ka badan ay dhaliyaan. Qaybta hore kulanka goolkii koowaad uu Joao Pedro u dhaliyay, waxay u qalmeenba gool labaad, gool saddexaad inay dhaliyaan, sababtoo ah bandhigooda wuxuu ahay mid heer sare ah. Weliba wuxuu ahay high pressingkooda mid heer sare u ah. Bruno markay build up soo sameynayaan kalsooni lahay. Waxyaabaha Liam Rosenior lagu ammaani karo oo kooxdan oo hal iyo laba uu ka bedelay iyadoo hadda seasonkiisa uu bilow yahay waxaa ka mid ah: kow, ciyaartooyda inuu kalsooni siiyey ee Bruni kalsooni ay kusoo dhisi karaan difaacyada kooxda Chelsea. Labo, Chelsea oo high pressing adag sameynaysa arkaa. Markaana waxaan arkaynaa Chelsea oo cagta cagta u saareyso kooxda oo weliba high pressing adag sameynayso markii banooni laga haysto, waxyar kadibna kooxda cadaadinaysa, ku qasbaysa inay banooni isla markii ay kasoo qaadaan. Iyo ta saddexaad ugu dambeysa, waxaan arkaynaa muddo dheer kadib Chelsea oo hal lineup leh. Chelsea oo hal lineup leh goormee igu dambeysaa arka bani? Waagii ninkii Enzo Maresca mar shan uu bedelaa, mar afar uu bedelaa, mar saddex uu bedelaa, mar difaacyada dhan uu bedelaa, mar khadka dhex dhan uu bedelaa. Mar horaab igu dambeysaa arko Chelsea oo hal lineup leh oo hal 11 kusoo galaysa every game. Mar hore ugu dambeysa. Waxyaabaha kale ee lagu ammaanaya Liam Rosenior. Marka qaybta hore kulanka Chelsea waxay u qalmeen inay dhaliyaan hal gooli ka badan, laakiin fursadahoodii ka faa'iideysan waayeen. Kooxda haddii fursadaheedii ay ka faa'iideysan weyso, waa lagaa doo imaanaa. Horyaalkan Premier League waxyaabuhu caadada u yeeshay waxaa ka mid ah kulamadii hadda ugu dambeeyey kill the game. Gameka haddii aad dil weyse, waa lagaa bareejeynaa, dhibcaha drop it, waa lumine. Waxaa lagu leeyahay haddii ay gameka if the kill game, haddii gameka aad dil weyse, drop the points, dhibcaha waa lumine adi. Waa waxyaabo iska caado iska noqda horyaalka Premier League kulamadii hadda ugu dambeeyey. Chelsea intay roosada qaadanin absolutely saahid u ficneed dhinac walba. Burnley iyadaa u ficneed dhinac walba, qayb kastoo ka mid ahna iyadaa ku ficneed, oo weliba waxay u qalmeen inay hal gool ka badan ay dhaliyaan. Laakiin aawe Palmer waa keena, waa la khasaarinaa. Pedro waa imaana, waa khasaarinaa. Pedro Neto waa kana, waa khasaarinaa. Marka qaybta hore kulanka Chelsea waxyaaba ay goolal badan u dhalin waayeen waxaa ka mid ah khasaaradooda badneed, jaanisadoodii ka faa'iideysan waayeen. Haddii gameka aad dil weysane, waa laga bareejana. Mar kasta Burnley waxay iska ilaalinayan waxaa ka mid ah gameka inuu dhinto, die the game, macnaha gameka inuu dhinto mar kasta iska ilaalinaya kooxda Burnley. Sababta maxay u ilaalinayaan? Hal gool every time mar kastaa raadin kartaa, mar kastaa kusoo laaban kartaa hal gool. Marka Burnley wuxuu dhahay macalinka waa inaan dhulkeena ilaashanaa, halkan gool mar kastaa heli karnaa. Qaladaad dhacay, mistake ay sameeyeen difaacyada Chelsea, waxyaabo isku imaaday, rigooro, rooso, waxaasaa heli karnaa ee gamekeena la dilinay, dhulkeena istaagno, counter-attack gaadno. Se u socotaba waa kanaa ninkii Fofana nin ku nastay, Ward-Prowse ku nastay, weliba kubad uu lugta kasoo qaaday caadi u saaray, ninkii waa ku nastay, roosaa la siiyey. Ugu dambeynna Burnley markii Chelsea roosada la siiyeyba way soo baxdaba. Waxay dhahday hal gool aan lagu leeyahay, waa inaan bareejanaa mise waa inaan lana saariyaa. Waxyaabaha ku ammaanaya macalinka Burnley waxaa ka mid ah markuu arko macalinka Chelsea inuu ciyaar difaacyo soo gelinayo, weerar uu kusoo darsada asina. Saddex ciyaartooy uu weerar uu keenay, saddexda ciyaartooy uu weerarka oo keenay, hal mid ka mid ah goolka bareejada u dhaliyey. Markaa camal maxaa lagaa rabaa? Inay qamaartantaa lagaa rabaa. Koox weyn iyo koox yar midna noqo. Kooxda way kuu jabtay, one man down waa kooxda, aad hal ciyaarana dheertaa, markasta extra man haysataa. Maxaa lagaa rabaa? Inaad qamaartantid, goolka aad bareejaysid mise lagu dilo. Do or die, samee mise dhimo, wax ka dhexeeya ma leh. Footballka dhan luu sheegaya labadaas waa inaad qamaartid markaa macalinta, waa inaad marna do dhahdid, waa inaad marna die dhahdid, waa inaad mar samayn kartid, marna waa in lagu dili karaa. Sababtoo ah maxaa lagaa rabaa? Kooxdan roose kuu qaadatay, la soo bax. Laakiin Liam Rosenior ana waxyaabaha ku dhaliila waxaa ka mid ah One man down caadi waaye, laakiin one man down yaa u noqotay Burnley u noqoto kaalin 19aad fadhiso. Inaad bedel ciyaarta difaacay ku keentid way qaldaneed. Dila baa keenta, soo ma aha? Pedro Neto bedel, Estevao keen. Laba nin orod badan waa banooni ku heenaayo. Hal bad hal ninkii Dila baa ahay afka hor u dirsatay. Difaacyadii Burnleyna maxay sameeyeen? Nimankii dubihii traag iska baxa la adinka Dila maaho ferry fourka 5v4-ka waxay dhaheen ninkan anagaa la dhimanayno, anagaa la dhiilgaraynayno, ee adinkan iska baxa, guryihiina isa aada, weerarka aada. Dubihii traag weerarkay aadeen, 4 iyo 5 kana waxay la dhiilgareeyeen ninkii Dilab ahay. Midaa isku dhigaayo, midaa banooni ka qaadanayo, midaa daboolayo, midaa banooni kasii dafayo. Lemon Seneri. Laakiin kulankii labaad waa nin afulinimo kugu arkoy. Haddana mar kale haddii loo fiiriyo, dhaliil ma aha. Ciyaarta 7 waxaa ka dhiman, 3 daqiiqa ka dhiman, daqiiqadaa lagu dari doono almost 8 daqiiqa ka dhiman, almost hal gool aad leedahay. Inaad dhibcaha ku xisaabtid one man down aad tahay ma xumo. Waa another big opportunity kale, waa another big fursad kale waay oo meesha ka abuuran. Laakiin dhinaca kale waxaa loo fiiriyaa kooxdee u baxay adi, kooxda u baxays isku miisaan maatiin, isku awood maatiin, isku quality maatiin. May maxaa lagaa rabaa? Gameka inaad sidaad u dheshid. Hadda Burnley oo kale kaalin 19aad ay ku jirtaa, caadi waaye, weerarkaa kusoo badi le bis. Haddii aa weerarkaysid, ayagaa kaa baqayan dib kaaga degayaanba. Kooxdii maxaa tustaba? Inaad difaac wada gashay. Macalinkana muxuu sameeyey? Inuu soo wada baxuu sameeyey. Alcumuum marka, alcumuum Burnley way soo wada baxeen. Waxaa dhaha macalinka Burnley do or die waa bedelo fiican uu sameeyey. Barnes uu keenay, mid kale oo lamba oo goolka barajina uu keenay, mid kale oo weerar uu keenay oo 19 wato. Wuxuu dhahay: "Gala adinka, waxa ii keeni kartiin ii keena. Chelsea way idile mise waa ka barajana caawa meesha one point ka qaadanaa." Weliba hadda macalinima Rosenior caawa ceebtii ugu weyneed uu ka badbaada, sababtoo ah chance weyn aa lagu cunay oo weliba free header ah. Ninka waa furnaay, waa lasoo cross, Ward-Prowse waa soo saxay deliveryga. Delivery marka saas loo soo saxay, maxaa laga rabaa? Inuu tartiib inuu isdejiyo aa la rabay. Xawaaruu ku imaaday, dhash uu ku dhuftay, dhashtuu ku dhufanaya broni, kor uu kacdo, dhulku garaaci lahay sidii saaxiibkiis uu sameeyey, intuu madaxa ku dhuftay geeska kale uu ka saari lahay bis, ciyaarta bare waa loo saarin lahaa kooxda Chelsea, waana laga badin lahaa. Laakiin alcumuum waxay noqotay inay barajo galaan, dhibcaha inay lumiyaan. Xilli dambaa laga soo barajeeyay kooxda Chelsea, weliba daqiiqadii lagu daray, daqiiqadii labaad ama daqiiqadii saddexaad miyaa laga barajeeyay. Ninkan Ward-Prowse dhahayaan ma duqoob, ninkan Ward-Prowse dhahayaan deliverygiisa waa fadhiyaa. Markasta ani waxaa dhahay ciyaarta daawanaya, Ward-Prowse loo dhiibay, deliverygiisa soo saxaye, war crosskiisa waa fadhiyaa, banooniga waa soo qaadaa, waa kuu keenaa iyadoo haadayso dhinac walba ka imaanaysa kuu keenaa, shakab waa dhalinay, iska dhali. Waa hadda goolkii koowaad ee barajada free head uu ku imaada ninka, dhulka banaana kuusoo dhigaa lalaa ee dhali, dhulka banaana loo soo dhigay, madax wash, mar kale waa kana wash. Ninkii Joao Pedro aan ahayne bandhig fiican uu ku jiraa. Hadda waxaa lagu leeyahay Joao Pedro wuxuu Premier League ka dhaliyey isku dar goolasha ay dhaliyeen Benjamin Sesko, Gyökeres, Alexander Isak, dhammaantooda saddexdooda markaad fiirisid waxaa ka lacag badan, waxaa ka lacag yar ninkii Joao Pedro. Waayo Joao Pedro 45 milyan miya ama 50 milyan laga soo bixiyey, halka Benjamin Sesko, Isak laga soo bilaabo 150 milyan, Sesko oo 95 milyan ah iyo ninkii Gyökeres 68 milyan, intoodaba oo ay ka lacag badan yihiin, isagoo ka lacag yara ka goola badan. Alcumuum Joao Pedro bandhig fiican ku jiraa. Ninkii Palmer iyo Joao Pedro way isfahmeen weerarkooda. Chelsea waxaa moodaa hadda inuu isfaham communicationkooda saaid ugu dhexeeyo. Difaaca Chelsea bandhig fiican iyaga naftigooda ku jiraan. Ninkii Andre Santos ah waa iska sheengareena, Benoni waa dheela, waa iskaga raaxaysanaa, wax kale waaba ninkii Andre Santos ah. Aston Villa dhibcayo lumeen, yaa hilmaamin Aston Villa baraaja galeen. Anu waxaana anfaca Aston Villa baraajka gala. Walaal cumuum waa inoo caawa iyo markaana City Newcastle. Gambar hadduu i toos waa sidaa, hadduu i toos waayna Tottenham ka jiraa. Ciao ciao.